Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walbo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba waa idin soo salaamaya. Waxaan ka hadli doonaa saddex arrimood oo haddaay aan soo qoray oo aan rabay inaan ka hadlo. Waa ka cudur daaranaya waqtigii aan qabsaday, daqiiqado extra baan ku daray, ilaa iyo 10 daqiiqa iyo wax la jira. Waa idinka raali garaynayaa dadka weliba Soomaaliya jooga oo sugayey in livekan ay ila daawadaan ama nala daawadaan oo ay xilliga dambe u tahay. Waa ka cudur daaranayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo aan isleeyahay oo meelaha ugu muhiimsan oo mudan maanta inaynu ka hadalno, iyo waxyaalaha aan ka hayo on ka soo aruuriyana waan idin sheegi doonaa. Waxaan ku hormari doonaa Imaaraadka Carabta oo faragelin qaawan ka dhex wada magaalada Muqdisho iyo doorashooyinka, oo xaaladdu runtii ay cabsi weyn leedahay markii laga fiiriyo dhanka qof kasta oo wax garanaya ama muwaadin ah ama wadani ah uu fiiriyo sida u socdaan, waa arrin aan wanaagsanayn. Waxaan kaloo ka hadli doonaa kuraastii 16-ka ahayd ee gobolka Gedo, ma sidaasay ku tagtay? Ma la soo celi doonaa? Arrintoodii ma taagan tahay? Dadku waa ka aamusan yihiin ilaa iyo haddana xoogahaasi cid soo diyaarinaysa ma arag. Taana baan idinka siin doonaa, xog baan idinka siin doonaa. Waxaan kaloo finally ka hadli doonaa iyo doorashada u dhaxaysaa. Qof walba sharax buu wataa, durbaan baa la tumayaa. Warbaahintan ka arkayey advertisement aan la yaabay daayta, aad baan u qoslay. Waxaan arkayay qolo aan u malaynayo inay Shariif Sheekh Axmed ay markaasi ay rabaan inay campaign u sameeyaan, oo pagekiisa ay soo dhigeen cod iyo video la duubay. Marka sidii alaabta loo xayeysiin jiray Horn Africa iyo meelaha looga xayeysiin jiray baa loo xayeysiinayaa. Ma arkaysaan? Waa arrin la yaab leh weeye in qofka la yidhaahdo hebel doorta, waa qof sidaaya, waa qof sidaaya, waa qof, waa micnihii waa qaabkii istaraatiijiyadda ay u marayaan xataa in campaignka la sameeyo ayay qaldayaan. Alaab product bay ka dhigayaan qofka si loo xayeysiinayo. It's funny. Maa qofka in la xayeysiiyo shakhsiyadiisa, waa qof fiican, duntiisaa macaan bay ku leeyihiin. Waxbaa naga haysta. Okay, haddaan ku bilaabo arrinta Imaaraadka Carabta, waxaa socda faragelin qaawan oo safiirka Imaaraadka Carabta uu ku hayo dalka Soomaaliya, doorashada Soomaaliya. Waxaan xooga dhaba ku helay dad lagu kalsoon yahay, hadalkoodu soo laabanaynin, ay soo gaarsiiyeen in afartii habeene ugu dambeysay uu si toos ah safiirka Imaaraadka Carabtu uu ula fadhiyey oo ula shirayey, hal hotelna uu la joogay guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, ninkii aynu dooranay oo dalka iyo dadkaba ku dhaartay oo gacanta kitaabka noo geliyey odayga ahaa weeye ninkaasi. Wuxuu sidoo kale ninkaani uu habeen walba iyo mararka qaarkood maalmihii uu asaguna shirar la qaataa ka socda Imaaraadka Carabta safiirkooda ah nimanka musharaxiinta ah ee xilalka madaxweynaha raadinaya. Dalkii waxaa soo galay lacag aad iyo aad u fara badan oo ka timaaday dalka Imaaraadka Carabta, waxaana socda dabayl xoog leh oo dowladdaasi Imaaraadka Carabta ka imaanaysa oo la doonayo in markaasi wix alla wixii xoog iyo dhaqaale iyo awood iyo xeelad iyo musuq maasuq iyo wax walba oo la samayn karo si Farmaajo meesha looga tuuro ayaa laga shaqaynaya. Waxay Imaaraadka hadda marka ay si toosa u amraan, aan idhaahdo way amraan, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ka amar qaata dowladdaasi Imaaraadka. Laba qorsho oo uu sameeyey guddoonkuba waxaa la xaqiijiyey inay yihiin awaamiir ka timaaday dhankaasi Imaaraadka Carabta. Mid waa waraaqdii lasoo saaray dhowrka maalmood ka hor oo la yidhi kuraasta laisku hayay ee gobolka Gedo waxay si toosa kuwa Ceelqalow baa loo u shaqaynaya, kuwa kalena waa la tuurayaa. Waraaq aan saxiixinayn, guddoon aan fadhiisanin, raggii asaga ka hoosey inay ku raacsan yihiin kale aan la ogeyn, halkaasi arrintii gashay. Waxaan awl filayey oo aan ogaa mar walbaba markaad fiiriso arrimaha kuraasta Gedo la xiriirta, markaad fiiriso mar walbaba waxyaalaha soo hoosgelaya fara badan baa soo hoosgelaya. Tusaale oo kale, xagga sharciga kuraastan way qaldan yihiin dhanka madaxweynuhu ka taagnaa, waxay oo dhan waa la iska laabay, waa la socodsiiya. Waan ka hadli doonaa marka qodob kale aan uga hadli doonaa kuraastaasi halkay xaaladooda ku dambayso iyo halka dhanka filada waxyaalaha laga soo sheegayo wararka ugu dambeeya. Marka Imaaraadku Carabta laba qorshe ayuu fuliyey sidaan xogaa ku helnay. Mid waa waraaqdaasi inuu socodsiiyo, midna waa in ciidanka qaranka laga saaro teendhada. Labadii waraaqo ugu dambeysay, tii shalay iyo tii maanta ka soo baxday guddoonkuba, waxay labaduba si toos u daarnaayeen awood dhimis lagu samaynayo ciidanka qaranka iyo kor u qaadis lagu samaynayo ciidamada la yidhaahdo ATMIS, markoodii horena AMISOM la oran jiray. Ciidanka teendhadaha ka baxo oo bannaanka ha ka joogo si ku meel gaara, gudahan waxaa soo gelaya Ciidamadii madowga ahaa. What does that mean? Haddaad aragtaan nin Soomaali ah oo muwaadin ah oo mas-uul ah oo sheeganaya inuu mas-uul yahay, islamarkaasna ciidanka qaranka iska riixaya, soo dhawaysanaya ciidan shisheeye, waa calaamad lagu yaqaano inuu yahay jaajuus u shaqeeya shisheeyaha. Waxaynu arkaynay dhowrkii sano lasoo dhaafay in duulaan lagu ahaa ciidanka qaranka, in maalin alla keena la dhahayay ciidanka qaranka siyaasadday ku dhex milmeen, doorashada faraha kala baxaan, annaga hadda lagu soo wareejiyo. Arrintii 4tii sano ee lasoo dhaafay afka laga sheegayay oo practical ah ayaynu hadda si toosa u dhex galnay. Guddoonkii baarlamaanka ayaa maanta sheegay, shalna sheegay in ciidanka bannaanka laga saaro, oo haddii dadka imaanaya ee musharaxiinta ah iyo martida ciidanka la socda ay ciidan Soomaaliya yihiin oo bannaanka lagu reebayo, inay la soo galaan maxay ku samaynayaan? Haddiiba qofku asaga uu ku keenay Soomaaliya oo bannaanka ku keenay ama iridka uu taagan yahay, inuu gudaha kula soo galaa maxay soo kordhinaysaa haddiiba aad la socotay markii hore ama uu bannaanka ku taagnaa? Cid ka jawaabi karta ma jirto. Ma jirto wax lagu soo qoray waraaqdaani oo sabab ah oo keeni karaya in ciidanka dalka la yidhaahdo bannaanka loo saaro. Waxaynu filaynay oo aynu ka shaqaynaynay oo loo hanqaltaagayey inaynu aragno ciidanka ATMIS oo dalka laga saaray iyo ciidanka Soomaaliya dalka la wareegay. Wixii laga shaqaynayey kala guur labada ciidana bay ahaayeen, laakiin hadda waxaa dib aan u galnay inaynu ku laabanno meesha aynu ka nimaano. Arkaysaa? Marka waa musiibo dadka Soomaalida usoo hoyatay. Waa dadkii ay doorteen, waa xildhibaankii aynu dooranay oo guddoonkii baarlamaanku ay doorteen baarlamaankeenii, waa ninkaa wey. Marka I think inay tahay inaynu price ka bixino. Marka we have to pay the full price, maadaama aynu qof noocaaya dooranay, wixii nooga yimaada waa inaynu aqbalno wey. Marka arrintaasi halkaas inoo joogaysaa. Kuraasta Ceelqalow, kuraastan Ceelqalow waxay soo mareen marxalado kala duwan oo aad u fara badan bay soo mareen, stageyo kala duwan bay soo mareen. Waxaa 3 sano waxaan ka yarayn kuraastaasi laga hortaagan yahay dadka shacabka ee reer Gedo gobolka ay leeyihiin, dad kala duwan baa laga hortaagan yahay. Arkaysaa? Qof kasta oo Soomaaliya ah oo xil loo dhiibo wuxuu noqdaa qof u shaqeeya, maxaa la yidhahdaa, dadkaas shisheeyaha ah ee Kenyaanka iyo Imaaraatiga iyo nimankaasi ee doonaya in kuraastaasi dadkaasi la boobo. Qof ayaga u gargaara unbuu noqdaa. Ma noqdo qof xaqa u gargaara, mana noqdo qof Soomaali ah oo fiiriya xataa meel dhexaada ka istaaga xataa ma noqdo. Rooble la keenay oo ra-iisul wasaare dalka laga dhigay, doorashada socodsii baa la yidhi. Garbaharey buu tegey, waa fiican tahay buu yidhi. Asagii baa haddana afkiisa ka yidhi ma fiicin, lagumana qaban karo doorasho. Wax alla wuxuu ku dhisay cidna mataqaana, waa saas ku tagay. Taariikhaasaa u gashay listiga. Oday kale oo ka ganacsan jiray inuu geedaha iyo waxyaalaha kaleeto ee khayraadka dalka uu leeyahay uu dhoofiyo ee Muuse Geele la oran jiray ayaa isaguna la keenay oo guddoomiye looga dhigay fiit, oo mas-uuliyad intaa la eg baa loo dhiibay. Asaguna halkaasuu ku biiray, Ceel Waaq buu iyo Ceel Qaalow buu la aaday doorashadii loo qabtay oo waraaqda ay gacantiisa ku qoran in Garbahaarey lagu qabtay halkaasuu la aaday. Waa qofkii labaad. Axmed Madoobihii sheeganayay inuu meesha madaxweyne ka yahay ayaa isaguna dhexdhexaad ka noqon waayey, oo isaguna horena aynu u naqaanay, halkaasuu la aaday. Odaygii dhabanacada lahaa asna 90-ka jiray baa la keenay oo la yiri bal odaynimo maadaama dastuurku qaba ha loogu dhiibo arrintaasi. Asaguna waa kii sa u gariirayey. Maalinkii ugu dambeysay uu ka dhex hadlayay baarlamaanka baan aad ola yaab. Saddex su'aalood baa la weydiiyey. Sideed u aragtaa baa dalka sida u socdaa la weydiiyey. Sideed u arag dalka si u socda? Qofku waa inuu ka hadlo halka dalku ku socday, wuxuu dalku noqon karay, sida isagoo ay la tahay. Wuxuu ku jawaab, mataqaanaa, wuxuu ku jawaab, wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa 16-ka kursi ee Ceelqaalow iyo kuwa kaleeto kolley kuwii sharciga soo gelaya. Dadar yaa waxaa ku weydiiyey adiga? Midkaa la weydiiyey waxaa la yidhi guddoonka doorashada uu wado ka warran, see u aragtaa? Haddana wuxuu yidhi kolley anigu waxay la tahay kuraasta Ceelqaalow baa xalaal ah. Su'aal kasta oo la weydiiyey Ceelqaalow bay ka garabtay. Ma garanayo Ceelqaalow wuxuu ku qaatay, khayr Allaha siiya. Odaygaabaa isaguna la keenay, asaguna halkaasay la aada bahashi. Arkaysaa? Qof kasta oo muwaadina oo xilka dalka loo dhiibo oo muwaadina oo meesha yimaadaa ma noqdo qof ka cadaalad sameeya, qof si dhaba u wajaha. War waraaqda waxaa noogu qoran Garbahaarey baa lagu qabanayaaye, deegaamooyin kale doorashada waa lagu qabtaye, aynu Garbahaarey ku qabanno, wixii taaganna aynu saxano. Qof Soomaaliya oo arrintaasi kara waa la waay. Qof kastaba halkaas isku qaadaya, qof walba halkaas isku qaadaya. Dhowr sanaynu arrintaasi hor taagnayn, dalkii doorashadiisu dib u dhacday, dalkii uu galay qalqal iyo waxa loo yaqaano fawdo loogu talagalay ama kuraasta annagu aynu qaadanno ama aynu dalka fawdayno. Finally ninkii la keenay ee guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, in u malaynayo inuu qofkii lixaad iyo qofkii shanaad ahaa, ma garanayo, arrintan gala ayaa isaguna soo saaray waraaq. Xalla waxay ka socota cid ah taqaana isu jirin, cid u ogolaatay awooddaa siisay ma jirto. Executive order baa waraaq buu iska soo saaray. Markaasuu yidhi waa in maxaa la yidhahdaa 16kii Ceelqaalow baa sax. Markii aan fiiriyey, markii hal qodob uu ninkaasi uu soo daliishaday ma jirto meesha. Wuxuu ku soo qoray "markii aan fiiriyey, markii aan u kuurgalay, markii aan fahmay, markii aan arkay". Adigu ma executive baa tahay? Madaxweyne ta adigu? Ma arkaysaa, madaxweynaha loo ogol yahay awoodda sidaa oo kaleeta ah in markii uu xaalad dalka uu fiiriyo uu soo saari kara awood. Adigu speaker baa tahay, reer baa ku doortay. At the end of the day, waxaa tahay, Aadan Madoobe aan la hadlayaaye, nin ay jifo soo dooratay oo waxaad tahay qabiili ah oo maxaa la yidhahdaa xildhibaan oo beel soo dooratay baa tahay. Adoo marka xildhibaan ah oo beel ay soo dooratay, inaad xildhibaano kaloo beel leedahay aad tirahda "markii aan fiiriyey", markii yaa ku siiyey adigu mas-uuliyaddaas? No, adigu waxaad u tahay afhayeen iyo maxaa la yidhahdaa baarlamaanka u tahay. Adigu ma tihid ninkii maxaa la yidhahdaa maxkamadda joogo xaakimka ahaayo asaga tuu qaato usha qash siinaya markii uu dhegeysto. Ma tihid adigu. That's not your job. Jobkaaga waxaa weeye inaad baarlamaanka horgeyso, in laga doodo, kabacdina meesha loo badan yahay inaad soo gudbiso. That is it. Wax kaloo meesha ku leedahay ma jirto. Marka ninkii odayga hawlaaqdii uu soo saaray dhaqaaluu ku qaatay Imaaraadka iyo Sacuudiga. Markii hore Imaaraadka laigu yiri keliyaba, laakiin waxaan dagaal ka soo ogaaday in Imaaraadka iyo Sacuudiga ninkaasuu dhaqaala ka qaatay, arrintaana sidaa lagu socodsiiyey. Waxaan helay xog runtii aanan aad u dhexgeli doonin oo ka timaada dhanka ka imaatay dhanka iyo filada, oo la ii xaqiijiyey in madaxweynuhu uu yiri halkaas uu la aaday yaan looga daba tegi, ha loo sii daayo. Intaan ka badan dalku uma taagnaan karo, uma cayubnaan karo. 16ka kursi ee gobolka Gedo dalku uma taagnaan karayo, faraha laga qaado, halkaa ka baxay. Kolley waxay noqon doontaa marka in 16 Garbaharey laga soo doortay ee doorashada banaanka istaagaan, 16kii Ceel Qaalow laga keenana ee marka ayagu ay soo galaan, isla markaasna ayagu ay codeeyaan. Arkaysaan, sidaabuu qaatay baa laigu yiri go'aana madaxweynuhu inuusan arrintaasi uusan ka daba teginin, waraaqa dambena uusan ka soo saarinin, halkaa uu ka haro. Waayo qof walba oo la keeno haddii lala soo bilaabo dowladda dambe la bilaabay oo cusbayd, guddoomiyihii baa haddana soo bilaabay, haddana qof kastoo yimaada hawshu waa soconaysaa ilaa hawshan isaga tago. Marka kolley awal baysan jirin baan u malaynayaa xildhibaano Soomaaliyeed oo ayagu ay matalaan. Mid walba balaayaa boobtay, kuwii Puntland balaayaa boobtay, kuwii Jubbaland balaayaa boobtay, cid walba waa la boobaye. Dee reer Gedo ha ka mid noqdaan dadkaa la boobaya ee Soomaaliyeed bay ka mid noqonayaan. Wax kaleto oo ayaga ku khaasa ma jirto. Kolley intii waqti la gelin karayey awalba inay halkaasi ka dhacdo unbaa la rabaa. Haddii raba ha la boobe ee in Garbahaarey xataa lagu boobo bay ahayd muhiimad, intaas bay ahayd. Taa marka halkaasaan oga tegayaa. Kuraastaasi sidaasay ku tagtay. Waxaan maqlayaa in niman ka mid a nimanka Ceel Qaalow ka yimaaday in maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ay la hadlayeen dad si dhow madaxweynaha uga agdhow ay lahaayeen "Hadnala sii daaya, haddiidnala sii daaya, annagaa madaxweynaha u codeynayna ee annaga hadnala aqoonsado", oo ayagu ay ahaayeenba kuwo u campaign garaynayay in la sii daayo, ka bacdina ay madaxweynaha u codeyn doonaan. Waxaan kaloo maqlayay in qayba ayagu ka mid ah ee la filayo inay dhanka iyo madaxweynaha ay maraan. Kolley anugu waxba ka filmahayo. Nin baan maalin hore ku yidhi anigu xildhibaan Soomaaliya joogo imatala ma jiro. Waxaan arkayay kuwa ku haya "Hebel baa imatala, hebel baa imatala." Anigu cidna ima matasho. Nin Soomaali jooga oo xildhibaan aniga imatala Xuseen ahaana ma jiro. Waxaan ka wadaa xildhibaanku wuxuu matalaa dadka dalka jooga ee meesha ay ku nool yihiin ku nool ayuu matalaa. Anigu habar gaala ah halkan joogta oo caddaan ay matasha, ayadaa dhulkeeda ku noolahay, ayadaa shacabkeeda ka mid ah. Marka ummaddaa Soomaaliyada walaalahay ah unbaan dhiigooda iyo waxa lagu sameynaya ka damqanayaaye, anigu kuwaan ogaa inaan matalaan, cidda matalaan ayaga u taallaa. Marka mana ahayn xanaaqsan, laakiin waaba arrin aan weligay aaminsanaa maya ana horena mar baan sheegaan umalaynaya. Marka taa intaasaan oga baxaya. Kuraasta wixii ka soo baxay waynu arkaynaa, laakiin kuraastaasi waa laga tagaa, kiiskaasi wuu xirma, ciddii markaa weli ag taaganay isaga taga. Finally, ee doorashada u dhaxaysaa Soomaaliya, doorashadii Soomaaliya waa taagan tahay. Waxaan arkaya Xasan Cali Khayre xalayto inta meel ka istaagay: "Soo ma doonaysaan ciidanka inuu dhismo? Soo ma doonaysaan inaad barwaaqo gaartaan? Soo ma doonaysaan inaad dhulka iyo cirka kala qaado? Soo ma doonaysaan? Haa, gacantiinay ku jirtaa awoodda, aniga i doorta." Ma shacabka wax dooranaya cidda uu la hadlayo? Maxariir Axmed iyo yarkii ii sheeg Cabdidhaanto yaa dooranaya? Funny weye. Marka waxay muujinaysaa in uusan ahayn Xasan Cali Khayre nin xataa fahmay halka aynu u soconaba in la doorto iska daaya. Waxaan idiin sheegayaa marka cidda ay u dhaxayso maanta. Mar baan soo qoray doorashada dalka cidda ay u dhaxaysan idiin sheegaya. Aayad Qur'aan ama hadalkayga ama predictionkayga iyo xog aruurinteedu wayna qaldami kartaa, wayna saxmi kartaa. Markaan soo aruuriyey waxyaalo badan, waxaan fahmay oon ogaaday laba kooxood bay u dhaxaysaa siyaasad dalka oo dhanba, laba kooxood bay u dhaxaysaa. Laba kooxood oo kaleetana kuwaasay ka agdhow yihiin oo ay dabada ka riixaan. Waa afar kooxood.
Laakiin laba si adag isku haysa, waa labada ee doorashada u dhaxayso. Haddaan si kale u dhigo, dadka reer Nabad iyo Nolol labay u qaybsan yihiin, dadka kale ee mucaaradka sheeganaya oo dhanna labay u qaybsan yihiin. Reer Nabad iyo Nolol dad bay dagaalka dhab ka yahay, dalka in hore loo wado ay ka dhab tahay, caraysan, very extreme ah, dagaalka uu ka dhab yahay oo diyaar u ah dalka in la bedelo. Qayb baa sidaa ah. Qayb baan sidaa ahayn oo ah dowladdu shaqo fiican bay qabanaysaa, laakiin meelaha qaarkood bay ku qaldan tahay. Nimanka marka sidaa dhahaya, ama siyaasiyiinta ha aadaan ama shacabka ha aadaane, waa dad ka agdhow oo la fadhiisan kara oo la naqaashi kara oo la macaamili kara oo wax la cuni kara kuwa mucaaradka sheeganaya. Waana muxaafid, laakiin waa muxaafid moderate ah wey, waa niman iyaga dhexdhexaad iska dhigaya weeye, laakiin muxaafidkay u badan yihiin. Sidoo kale mucaaradka nimanka la yidhahdo qaar baa extreme ah, qaar baa waxay taagan yihiin waa in Farmaajo dalka laga saaraa oo qabiil looga saaraa oo qori looga saaraa oo wax walba lagu Farmaajo waa inuu baxaa. Qaar bay u maraysaa, waxaa ma qabanin, waa qabyaalayste, way ooyayaan. Qaar bay halkaa u maraysaa extreme ah. Kuwo kalaa jira ayaguna mucaarad ah oo ku haya ninkan waxbuu qabtay, laakiin waxaa ka qaldan yihiin in wax la saxaa marka loo baahan yahay. So marka waa afar group: laba waa extreme, waa mucaaradka muxaafidka, laba kalena waa yara moderate oo waa yara degan yihiin xaaladooda, aad dad u baalkaysan may ah, ma arkaysaa? So marka muhiimaddu waxay tahay, waxa dalka isku haya waxaa weeye waa Nabad iyo Nolol iyo nimanka Damu Jadiid la yidhaahdo. Damul Jadiid Soomaalida waxay u taqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud keliya. Damul Jadiid intaa way ka fara badan tahay. Damul Jadiid inta hadda ugu awooda badan waa Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dad badan baa ku jira. Cabdikariim Maxamed Xuseen Guuleed baa ku jira, ki yaraayo gaabnaa baa ku jira, magaciisa ma qabto, oo ina caddaynta badnaa. Rag badan baa ka buuxa, aad bay u fara badan yihiin, ma arkaysaa? Waa kooxa badan ayagu. Marka waxyaala yar yaraa oo aan fogeyn bay u kala duwan yihiin, laakiin waa isku same group wey. Muhiimaddu marka waxay tahay, marka labadaa kooxood baa dalka isku haysaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka loo yaqaano Siciid Cabdulaahi Deni, labadooda kii codad bata ayaa wareegga dambe u gudbi doona, ka kale tala ciidankiisu ku dari doonaa. Labadooda markii la isku daro oo aan soo celcelinay, qiyaas ahaan xildhibaanada ay heli karaan ilaa iyo 70 ilaa iyo 80 xildhibaan maximum way heli karaan marka labadooda la isku daro. Rag badan baa ku jira labada dhinac. Marka Siciid Deni waxa uu wato, ama Puntland ha ka yimaadaan ama Jubbaland ha ka yimaadaan, dad badan baa ka hari doona. Waxaa raaci doona keliya inta xanaaqsan oo nacaybka uu ku jiro oo very extreme ka aba raacaysa bes. Xasan Sheekhna waxaa raaci doontaa kuwa sidaa oo kaleta Mahad Salaad iyo ninkii la oran jiray isha kii nisa haysan jiray Sanbaloolshe iyo kuwa noocaaya maaragteen oo mucaaradnimada sida qaladka ka aaminay ee diyaarka waa inay xoolaha qashaan oo aynu naqaanay, asna kuwaasaa la socda. Kanna waxaa la socda ninkii Sanyaro lahaa iyo rag noocaaba asagaa la socda. Marka waa tusaalayaal ka mid ah, laakiin labadaasi dadka ay wataan waa mucaaradka extremeka ah oo ka dhabka ah in la dagaalamo. Sheekh Shariif iyo ninka loo yaqaano Xasan Cali Khayre, nimankaas waana la socdaan, si weyn oo lama socdaan. Xildhibaanada ay nimankaa wataana marka ugu horeeya ayagaasay u codayn doonaan, uma codayn doonaan ninka loo yaqaano Khayre iyo ninka la yidhahdo Shariif. Waayo Khayre iyo Shariif waxay ka dareemayaan si ay ugu arkaan niman yara jilicsan oo qadiyadda Farmaajo aan ka rur sheegaynin oo mararka qaarkood hoos kala socda. May doonayaan inay sidaa ahaadaan, waxay doonayeen inay ayagu siday noqonayaan ila noqdaan bay doonayeen. Marka waa laba group, waana isku group. Aragtiyan Khayre iyo Shariif waxaan marka hore u qabay dad meel gaaraya, laakiin waxaa mahayaan hadalka iga soo qora. Waa suurtagal in Shariif iyo Khayre ay gudbi waayaan, waa suurtagal. Mana aha cidda ugu dambaysa oo ayagu doorashada finalka Farmaajo la geli doonta ayaga ma ama waa Siciid Deni ama waa Xasan Sheekh. Labadaa nin baa Farmaajo finalka la tegaysa. Ciddii badanaysa Ilahay baa yaqaan. Taa waa halkaas. Reer Nabad iyo Nolol nimankooda yar dhexdhexaadka ah ee aan aad mataqaanaa aan u baalkaysanayn, qayb ka mida ayaa Xasan Cali Khayre la socda, weliba qayb aan badnayn. Xoogaa Galmudug ka timaaday, niman odayaaloo isku sheegay inay xoogaa yaraa intellectual yihiin oo Galmudug ka yimaado kooxaa jira oo markay u bataan ilaa iyo sideed iyo toddoba midkooda. Qayb kale dhankan iyo Hirshabelle waxbaa ka soo baxay iyaguna. Xoogaa kaloo ayaguna reer waqooyiha oo la qaylaa jira, la fariista. Xoogaagaas wataa Xasan Cali Khayre ma badnaa, mana dhaqaajin kara baasha. Waxaad ka arkayseen xalay meeshay u maraysay ayaad ka arkayseen. Waxaan is dhihi karaa markii loo badiyo Xasan Cali Khayre oo loo waasho, 30 xildhibaan Xasan Cali Khayre hadduu helo wuu dadaala, aad buu u dadaala. Shariifna sidoo kale afartameeyo meelaha ka badan ma keeni karo, ma arkaysaa? Marka labadoodu isma raaci karaan, waayo Shariif iyo Shariif ragga la socdaa raggan kale raaci karaan ee mucaaradka bay raaci karayaan oo muxaafid ma soo aadi karayaan.
Kuwa la socda ninka loo yaqaano Xasan Cali Khayrana, kuwa Nabad iyo Nolol bay u laaban karayaan, waayo markii hore ayagay la socdeen oo xoogaa yaroo difference yarra u dhexeeya. Marka rag xilal waayey oo Farmaajo aad uga agfogeyn markii xilka laga qaaday Khayre raacay, iyo niman hadda ayaga la joog jooga, iyo niman xoogaa iska dhiga hadda ay Nabad Nolol la socsocdaan, iyo kuwa nooca ayaa Khayre u dhuuman doona. Marka dambena way kasoo laaban doonaan baan isleeyahay. So marka labadaa nin oo dadku aadka u wadwadaan iga soo qora, nimanka maaha nimanka dhabta ah ee doorashada ku jira. Nimanka doorashada ku jira ee dagaalka badan iyo Imaaraadku uu boorsada ku agwado waa Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wayna iskaabayaan doorashada wareegga dambe, kii cod badan bay kaabayaan. Waxay kaloo wataan kooxo kaloo yar yar ah oo fara badan bay wataan. Markii aan qiyaasay oo meel walba ka istaagay oon xoogo badan aruuriyey, haddii xataa isku tagaan Xasan Cali Khayre iyo Shariif iyo Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, afartood haddii xataa isku tagaan oo saa u dhacdo, xataa isku tagaan, codadka ay keeni karayaan markay u bataan waa 140, 130, meelahaasay keeni karayaan. Ma arkaysaan? Sidaa hadday noqdaan, ma noqon doonaan niman xiri karaya 50+1 ka. Cayaarta ma dhamayn karaan. Afartaa markii la isku daro iyo Farmaajo codadka uu heli karo ayaa very similar ah oo aad isugu agdhow. Waxaan isleeyahay marka codadka kale ee nimankan farada badan ay guranayaan oo kale oo laba labada ah iyo saddex saddexda ah iyo shan shanta ah oo yaryarkaa baa lagu kala badin doonaa. Waa sidaan isleeyahay weeye. So marka conclusionkaygu wuu dambeeyaa, waan idiin sheegi doonaa. Kolley waxaan isleeyahay possibilitygu waxay u badan tahay cayaarta inay xataa wareeg saddexaad ay gaarto. Waa sidaan isleeyahay, oo wareegga koowaad iyo wareegga labaad ma la kala badin waayo oo wareeg saddexaad ay gaarto waa suurtagal, way u badan tahay. Waxaa kaloo suurtagal ah haddii Nabad iyo Nolol ay si weyn ay usoo dhaqaaqaan inay wareegga hor dhameeyaan, waa suurtagal. Laakiin marnaba suurtagal ma noqon doonto cayaartu inay wareegga labaad ku dhammaato, oo waana meesha ay ku dhamaan jirtay. Sanadkaani cayaar wareegga labaad ku dhammaataa ma jiri doonto. Cayaartu hadday socoto ilaa wareeg saddexaad bay gaari doontaa, haddii kale wareeg horaa la is jiri doonaa. Hadba waxay ku xiran tahay sida loo campaign gareeyo maalmaha soo socda. Sidee tahay rajada madaxweynuhu? Wallaahi aad bay u fiican tahay rajada madaxweynuhu, aad bay u sarraysaa. Shaqo badan baa socotaa, ma qodqodayo. Xilli wax la isqodqoda lama joogo, xilli xog laga bixiyaa raggeena ma joogno, ma arkaysaa? Marka rajadu waa fiican tahay, laakiin waxyaala badan baa isku muuqmuuqda, waynu arkaynaa. Intaasaan maanta kusoo koobaya. Dalka Allah badbaadiyo, doorashadana mid khayr qabta Allah nooga dhigo. Laakiin waxaynu kala dooranaynaa waa Nabad iyo Nolol iyo Damul Jadiid. Haddii marka Soomaalidu ay maanta diido inay wixii socday lasii wado, meeshii ugu xumayd bay ka bilaabaysaa. Ha ku soo dhawaadaan Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Qurux miyaa la odhan jiray, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, midkood ha kusoo dhawaadaan. Wax Khayra la yidhahdana ma jiraan, wax Shariif la yidhahdana ma jiraan. Labadaa nin midna ma socon karaan, dhaqaalana ma hayaan, ciidanna ma hayaan, ragna ma hayaan, waayo way ku dhex lumeen. Mucaaradka extremekana ma aha, muxaafidka extremekana ma aha. Labadaasaana meesha awoodda isku haysa. Niman dhexdhexaad ah cid badan raacaysa ma jirto. Marka Khayre campaignkiisu waxaan isleeyahay wuxuu ku wanaagsanaan lahaa doorashadii uu diiday inuu dalka ka qabto unbay ahayd. Ma arkaysaa? Waa ninkii 3 sana isagoo dalka ra'iisul wasaare ka ahaa doorashada isaga loo dhiibay, last minute soo istaagay, yiri doorasho lama boobhayo. It's your responsibility. Yaad u sheegaysaa? Adaa dalka ra'iisul wasaare ka adaa lagu dhiibay doorashada. Daawada Fawziya ka hadlaysaa faylkii doorashada meel buu intuu iska gashaday buu markuu arkay inaan la qaban karinin buu Khayr Jabaan la bilaaba. Marka he gonna pay the full price. Welcome to the Somali politics. Khayr soo dhow. Intaasaan kusoo koobaya maanta, insha Allahu tacaala. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagay amaane Allah. Insha Allahu dalka loo duceeyo, biidnillah waa soo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.